Dagaalku waa socyaa, waa waxaa waaye galabtuu dagaalkaas dhacay. Maalmahan oo dhamaan nimanka meesha laga sheegay 7 maalmood camalay nimankaas ay Aboorey iyo aagagaasay soo dhadhawaanayeen. Dadka tuulada jooga iyo deegaankay maalmahan oo dhan ay cabsigelin iyo wicitaan iyo wax ku haayeen, haddana usoo dhadhawaanayeen. Meel la yihahdo Aboorey u dhow, Feerfeer la yihahdo, mar imaadeen iyo Owley. Howlgalaa bilowna annaga markaas. Maalmahan dhan waa daba taagnay ilaa muddo 4 maalmood, 5 maalmood daba soconay. Dhismooyinka samaysteen oo dhan waa kasoo bixinay, waa kasoo bixinay. Meel la yihahdo Beere Yabaal, meel agteeda ah oo la yihahdo Galnaar ay maantay saaka lasii biigaleen oo weerarnay, anagaa weerarnay, saaka weerarnay lasii biigo. Xali 10 saaca ka dhaqaaqnay meelihii aan joognay inaan kasoo dhaqaaqnaa. Ayagii meeshii deganaayen soo aadnay, waa ka bixinay. Meel kale noo sameeyeen, dagaro badanaysa sameeyeen nimankaas qawaariijta maanta sameeyana jirtay. Waa u tagnay meeshii ku jireena ugu galnay. Dagaalku intaasuu ahay, galabtuu dhacay, haddana fadhiisitoodii anagaa fadhino.
Waa garta. Marka dagaalkan ciidamadii dowladda ayaa qaaday mase waa ciidamadii macawiisleyda ee deegaanka?
Ciidamada dowladda iyo ciidamada deegaanka dhammaan waa isla qaadeen, laakiin annaga saddex wajahadooda ku kala soconay. Wajahada dagaalka ka dhacayay waa ciidamadii deegaanka oo dhankaan Aboorey kasoo ruqaansaday oo muddo 5 maalmoodaba daba taagnaa oo ku daba socday, oo shanta maalmoodna hawsha hore usii waday. Ciidamada dowladana qaybta 27aada aada garab noogu siinaysa arrimahaas, iyo gaar ahaan guutada shanaad oo naga caawinaysay. Ayagiina gurmaday noogu imaadeen oo waa noo soo gurmadeen, laakiin dagaalka annagaa galno oo kow dagaalka meeshii fadhiisata dagaalku oo ka dhacay tagnay. Haddana fadhiisitiyaa fadhinaa dhammaantahay, waana gudbeen oo waxay ka gudbeen nimankii. Inna waa gudubtay, inna waxaa laga sheegaa hadda meel yidhaahdo.
Waa garta. Marka
ayagana ina cawado inaa tagnaa umalayna hadduu la yidhaha waa ku daba taaganahay, ciidamana waa ku maqan yihiin.
Waa garta. Marka dagaalkan meesha uu ka dhacay waa intee?
Waa Beere Yabaal, meel u jirto 4 kilomitr dhankan barigaa xigta ka jirto oo la yidhahdo Galnaad, 4 kilomitr, 3 kilomitr amaa ku ayaasi ay isku jiraan.
Waaya, marka dagaalkan maxaa khasaaraha oo ka dhashay oo aad nala wadaagi kartaa?
Annaga xaggayna wax khasaaraha oo ka dhashtay ma jiraan.
Waa gartay. Al-Shabaab maxaa gaaray marka?
Ayaga meel oo Jeebow la dhaho ma jirta hadda 6 kilomitr camal oo webiga ah ay doon yar ugu xiran tahay, waxay ku gudbinayaan la dhahay sida ay Ilaahay ogaada nooga soo warrameen. Meyd iyo niman dhaawaca iyo walax dhibaatooyin saddex lugooley dad shacaba ka aftuurteen ay kubeeshteen ay ku qaadayeen meydka iyo dhaawaca. Ayagiina qaarkood mootooyinkii xitaa ay kubeeshteen, qaarkood gacantaa ku dhignay. Dibna ina dad xoog niman oo awood u sheegaan ummadda Soomaaliyeed oo horeyba u naqinay oo xoolahooda iyo hantidooda awalba banaystay ahaayena ogaaday. Nimankaa sidaas darteeda ku daynay. Nimankii xogahayna siiyeen waxawaaye marka dhowr afar nin oo meydan inay qaadeen, mar kaleetana ay qaadeen saddex nin oo dhaawaca.
Waa garta. Marka waxaan ugu maqaalaa in Al-Shabaab ay maalmihii ugu dambeeyey ee culeyska ay soo saareen duleedka degmada Buulobarde. Bal arrimahaasi ka waran.
Waxwaa jireen, waxaa jira in hadda wax badan ma ahayn, laakiin waa walax yaroo dhuudhuumaaleysi ku joogay, waana ku daba taagnayn oo intaas oo meesha laga sheegay oo ku daba taagnayn, waa raadinaynay. Sida maanta aan meesha fadhiisintooda u fahanayn uma fahansanayn, meelo kaleeto madahabaabina lanooga sheeg sheegay, dadka barbaganda iyo waxyaaba ay ku dhex furfurteen awalba maalmahaas naqalday. Maantayna fadhiisintooda dhabtaan ogaanay, waa tagnay. Marka dhanka macluumaadkooda iyo waxyaabahooda awal fiican uma haynin. Waxaa naga saaciday qaybta 27aad, gaar ahaan guutada shanaad. Fadhiisintoodii dhabta ahayd marka waa helnay oo markaa helnayna meesha ay joogaan xitaa waa niman in la ogaado aan rabin oo buuraha inay dhex galgalaan rabay, niman oo sidaasa waay nimanku. Haddana waa ku daba taagana hadduu ilaa yidhaahdo berri, hadduu ilaa yidhaahdo waagu inuu noogu baryo Jicibow iyo qoraxsiinkeeda aa rajadayna tahay.
Waaya, marka maadaama aada ii sheegtay in dagaalkan uu galabta uu dhacay, khasaare kala duwan ay ka dhasheen, ma jirtaa wax maamuladii ka tirsan oo degmada Buulobarde ah oo idin soo gaaray?
Maya, wax maamul Buuloburte oona soo gaara aan jirin, maamulo kalena soo gaaraa jirin. Maamul ahaan maamulka deegaanka Aboorey maamulka joogo iyo system kaleeto military iyo qaybta 27aad iyo waxyaaba sidaasa hawsha ku socotay maahane, wax kale oo na soo gaaray oo hadda Buuloburte naga soo gaaro maamul Buuloburte ama.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.